Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya dalka xiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan yahay kadib markii uu ka dhamaado wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba wadankaas keeba ayuu noqon doonaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo aqbala qodob xasaasi ah oo ay isku qabteen Madaxweyne Saciid Deni. Haddaba qodobkaasi iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo kulan dhex maray Axmed Karaash iyo Saciid Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku hoolan daabacaadda lacaga cusub ee shilan Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi iyo wadanka u daabici doona lacagta shilan Soomaaliga ayaan idiin soo gudbin doonaa. In ka badan 200 oo qofood oo Itoobiyaan ah oo lagu xasuuqay gudaha dalkaasi iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo faahfaahintooda ayaad goordhow maqli doontaan. Kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Aanu ku bilaabno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 2 cisho qaadanaysa ku jooga wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar kala duwan oo xogogaal ah waxa ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo in uu booqasho uu ku harda booqashada uu ku joogo Imaaraadka kadib uu booqasho kale uu u ambabixi doono dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarka Abu Dhabi kadib ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka degi doono magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, wuxuuna casuumaada ka helay madaxda dowladda Kenya. Socdaalka Xasan Sheekh ayaana ku aadan maalmaha soo socda ee dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka xiga. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa la qorsheynayaa in kulamadooda ay meesha uga saaraan madmadowga badan oo muddooyinkii dambe soo kala dhexgala labada dal ee deriska ahi. Soomaaliya iyo Kenya hadda waxa ay haystaan fursad weyn oo ay uga gudbi karaan sooyaalka xiisaha daba dheeraada oo ay saameynta badani ay ku yeesheen labada shucuubood ee wadadega labada wadan. Labada dal oo dhaca Geeska Afrika waxaa si weyn iskugu milmeen danaha shucuubtooda ama shacabkooda, waxayna faa-iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo sidoo kale issaamaxaad dhex marta, sida ay qabanqaabiyaashu khubaradu ka faallooda arrimaha gobolku ay inta badan hoosta ka xariiqeen. Inta badan xiisaha dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxa ay salka ku hayeen kiiska go-aanka caalamiga ah ee laga qaatay ee badda dhacana xuduudda labada dal, kaas oo hadda Kenya aysan u furneyn waddo ay kusii wadin karto murankeeda labada dal. Soomaaliya iyo Kenya waxa ay si weyn iskugu xumaadeen intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Madaxweyne Kenyatta ayaa Muqdisho uga soo qeyb galay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysay in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka labada dal. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareed oo toos idinkaga imaanaya janalka Xulka Wararka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay waxa ay kulan gaar ah ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee caasimada Puntland ee Garowe. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa looga hadlayay xalinta khilaafaadka kadib ugu dhex qarxay labada mas-uulkaas oo saameyn ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Saciid Deni ayaa sida wararku ay sheegayaan bilowga kulanka ka sheegay in labadoodu isku doon saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyadeedii wadaag yihiin, wixii ka qaldamana ay dowladda xaggeeda ay noqon doonto. Wuxuu madaxweynuhu codsaday in khilaafkoodu ay si hoose u xalistaan, isagoo xusay in mar kasta ay diyaar u yihiin xalka si looga gudbo ismariwaanka labada dhinac soo kala dhexgalay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sida la xaqiijiyay dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ku aadan in khilaafkooda ay iyagu xalistaan, waxaana markaas loo gudbay wadahadalada rasmiga ahi. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida lagu yeelan karo saddexdii wasiir ee xilka qaadistii uu ku sameeyey Axmed Karaash. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xilka qaadistii saddexda wasiir uu ka noqday madaxweyne ku-xigeenka loona daayo xilkooda.
Kadib markii uu qodobkaas laga heshiiyey ayaa la bilaabay kulan kale oo ku saabsan arrinta agaasimihii uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dambe ayaana sidoo kale la filayaa in ay qeyb ka noqdaan arrimo kala duwan oo la fulin doono ama loo fulin doono Axmed Karaash. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inta uu ku jiray ololaha musharaxnimada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa deegaanada Puntland kasoo cusboonaaday ismariwaa asiga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ha yeeshee heer Axmed Karaash uu gaaray in wasiiradii qaar ee Puntland uu xilalkii ka qaado, waxaana arrintaasi si weyn uga carooday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markaas ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dad ka badan 200 oo qof oo lagu laayay gudaha wadanka Itoobiya. Goobjoogayaal ku sugan Itoobiya ayaa sheegay in ka badan 200 oo qof oo u badan qowmiyadda Amxaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, waxaana lagu eedeeyay jabhadda Oromiya oo iyaduna iska fogeysay arrinta loo jeediyay. Wuxuu noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo muddooyinkii dambe ka dhaca gudaha wadanka Itoobiya, iyada oo xiisada qowmiyadeed ay weli ka socoto dalka Itoobiya oo ah kan labaad ee dadka badan qaaradda Afrika. Waxaan tiriyay 230 meyd, waxaana ka baqayaa in kani uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan aragno inta aan noolnahay, mid ka mid ah goobjoogayaasha waramay islamarkaana xogtani la wadaagay wakaaladda wararka ee Associated Press. Kadib markii uu dirqi uga badbaaday weerarka dhacay. Goobjoogahaas oo sii hadlayay waxa uu: "Waxaanu ku aasaynaa xabaalo wadareedyo, waxaana weli wadnaa ururinta meydadka, waxaana hadda soo aragnay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, balse waxaan ka baqayaa in weeraradu sii socdaan haddii ay baaxadani in la eg ay dhacdo." Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Intaanu ku kulmi doono kan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.